Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media. Sida ay shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka amniga ee dowlad goboleedka Puntland iyo xafiiska madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigtay 30 gawaari oo nooca dagaalka ah ee loo yaqaana tiknikada iyo gawaarida ambalaasta ee dhaawacyada lagu qaado, kuwaas oo uu soo iibsaday ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Gawaaridan oo lagu qabtay dekedda magaalada Boosaaso ayaa waxaa loo waday deegaanka Galmudug iyo deegaanada ku hareeraysan. Gawaaridan oo dusha sare laga saari lahaa qoryaha lidka diyaaradaha iyo qoryaha sida culus u dhaca ayaa waxaa dibadda ka soo iibsaday Xasan Cali Khayre. Gawaaridan ayaa waxaa qandaraas lagu siiyey oo soo iibiyey ganacsato ka soo jeeda beesha Murursade, gaar ahaan ganacsatada kale ah Cabdi Cali, Cabdikariin Gambe iyo Ismaaciil Gooni. Gawaaridan ayaa hadda waxaa gacanta ku haya dowlad goboleedka Puntland, iyadoo ku wargelisa dhammaan hay-adaha caalamka oo ay qusaysa arrintan. Dad badan ayaa rumaysan in hubkani marka la geeyo deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, lagu rakibo hubka noocyadiisa kala duwan, kadibna dib loogu soo weeraro Puntland, qalalaaso siyaasadeedna lagu geliyo. Sidoo kale ganacsatada gawaaridan soo iibisay ayaa sheegtay in qaybo ka mid ah gawaaridaas ee lacagta lagu soo iibiyey ay bixisay shirkadda Soma Oil oo iyada qandaraas lagu siiyey howlaha lojistikada ee qodidda shidaalka deegaanada Galmudug. Xasan Cali Khayre ayaa rumaysan inuu xoog ku qabsado guud ahaan deegaanada Galmudug si uu u xaqiijiyay in mustaqbalka aanu dhib ugu imaanin deegaanada Galmudug, maadaama uu damac kaga jira ceelasha shidaalka ee ku yaala badaha ku hareeraysan deegaanka Galmudug. Si kastoo ay ahaataba, gawaarida iyo hubka sidaba aan lagu soo gelinayo deegaanada Galmudug waxa uu salka ku haya qorshaha Farmaajo iyo Khayre oo ay ku doonayaan inay xoog ku qabsadaan deegaanada dalka, qaarna loo isticmaalo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni lagu abuuro sida Puntland. Dowladda Puntland ayaa waxaa lagula taliyey in aysan marnaba sii daynin gawaaridaasi dagaal oo ay la sugto dowladda cusub ee xilka dalka la wareegi doonto horaanta sanadka dambe. Puntland ayaa looga digay dhibaatada amni dare ee kaga imaan doonta siideynta gawaaridaasi dagaal iyo agabka la socda ee uu Xasan Cali Khayre soo iibsaday. Dhanka kale, waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xubno ka socday madasha xisbiyada qaran, uuna hogaaminaya guddoomiyaha madasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya Ambassador Nicholas Berlanga ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin ilaalinta dastuurka iyo dhowrista xuquuqda muwaadinka, qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah xilligii loo asteeyey aysan dhicin wax muddo kordhina, xaqiijinta kuraasta loo qoondeeyey habeenka, iyo sidii looga wada shaqayn lahaa ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka corona. Ururka Midowda Yurub ayaa lagu wadaa in uu bixiyo lacagta doorashooyinka sanadka dhammaadkiisa lagu wada inay ka dhacdo Soomaaliya, waxa ayna sugayaan oo keliya heshiiska doorashooyinka oo dhex mara saamileyda siyaasadda ee dalka, sida ay warbaahinta u sheegeen howlwadeeno ka tirsan xafiiska ururka Midowda Yurub. Madaxweyne Farmaajo ayaa gebi ahaanba diidan inuu arrimaha doorashooyinka kala xaajoodo saamileyda siyaasadda ee dalka, waxaana isaga iyo guddoomiyaha ururka doorashooyinka qaranka Xaliime Yarey ay weli aaminsan yihiin in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda, taasoo ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay uu yahay sidii loo musuq maasuqi lahaa lacagaha doorashooyinka. Dhanka kale, Fu'aad Maxamed Qalaf oo loo yaqaano Shongole oo ka mid ah horjoogayaasha ururka Al-Shabaab ayaa ka hadlay cudurka corona ee sida weyn ugu faafaya adduunyada. Fu'aad Shongole oo hadal ka jeedinaya masjid ku yaala koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay in cudurka corona uu yahay cudur Alle u soo diray kuwa diiday in diintiisa lagu faafiyo adduunyada, sida uu hadalku u dhigay. Fu'aad oo ah daaciga ugu weyn ee dhallinyarada Al-Shabaab ka dhaadhiciyo waxa loogu yeeray jihaadka ayaa sheegay in ay waajib tahay in muslimiinta ay ku farxaan dhibaatada ku dhacaysa gaalada, gaar ahaan cudurkan corona oo uu ku sheegay inuu yahay mid uu Alle ku ciqaabayo kuwa diiday diintiisa. Hase yeeshee cudurkan ayaa muslim iyo gaalaba kala soocin, waxaana ku nafwaayay kumanaan muslimiin ah oo ay ku jiraan dad Soomaali ah. Fu'aad ayaa waxa uu sheegay in muslimiinta ay ku faraxsan yihiin, sida uu hadalku u dhigay, dhibaatada gaaraysa Maraykanka iyo xulafadiisa sida Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka iyo weliba Ingiriiska. Mar uu ka hadlayay dulmiga Maraykanka ayuu sheegay in uu dhibaato dhan walba ah dhadhansiiyey muslimiinta, balse hadda uu wajahay ciqaabta Rabbi. Fu'aad Shongole ayaa sheegay in dulmiga Maraykanka uu gaaray in isaga xitaa uu ka baxsan waayo oo uu awoodi waayo inuu ilmihiisa korsado, siduu hadalku u dhigay. Culimada Islaamka ayaa horey ugu digay in cudurkaani loo qaatay mid ku kooban gaalada keliya, taasoo cadeymaha lahaaye ay diidayaan, waxayna ku qeexeen cudur muslim iyo gaalaba cid ka baxsanaysa aysan jirin. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Ninkay ehelka iyo shirkada yihiin Xasan Cali Khayre ee lagu magacaabo Cabdikariin Maxamed Siyaad Gambe iyo Xildhibaan Xuseen Iidow oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay ku mashquulsanaayeen sidii ay isugu xiri lahaayeen Axmed Madoobe iyo Xasan Cali Khayre. Tallaabadan ayaa ahayd mid uu ka soo shaqeeya Xasan Cali Khayre oo isaga doonaya inuu iska fogeeyo fashilkii ka dhashay dagaalkii siyaasadeed ee lagu qaaday shacabka iyo dowladda Jubbaland. Khayre ayaa u sheegay beesha caalamka iyo ganacsatada beesha Ogaadeen in dhibkii ka dhacay Jubbaland uu mas-uuliyaddeeda leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo si beel ahaana ula dagaashan beesha Ogaadeen oo hadda hayso hoggaanka Jubbaland.
Safarka Cabdikariin Gambe iyo Xuseen Iidow ayaa waxaa ka soo shaqeeyey lacagna ku bixiyey Xasan Cali Khayre. Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal oo loo yaqaana Geele oo ka soo jeeda beesha Cawlyahan kana mid ahaan jiray dadka aadka ugu dhow dhow Axmed Madoobe, laakiin hadda ka mid noqday kooxaha uu Xasan Cali Khayre mushaarka joogtada ah ku siiyo isla markaana uu ku adeegto, ayaa waxa uu ka shaqeeyey inuu isku xiro madaxweyne Axmed Madoobe iyo Xasan Cali Khayre. Maalinnimadii Jimcaha lasoo dhaafay ee 3da bishan Abriil galabnimadii ayaa xildhibaan Geele oo wada ganacsada Cabdikariin Gambe iyo xildhibaan Xuseen Iidow waxa uu geeyey hoteelka uu madaxweyne Axmed Madoobe ka deganaa magaalada Nairobi. Kadib markii ay in badan sugayeen Axmed Madoobe oo ku jira kulamo kala duwan ayaa waxa uu Gambe la fadhiistay Axmed Madoobe isagoo durbadiiba taleefonka u dhiibay Xasan Cali Khayre oo khadka ku sii jiray. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, Xasan Cali Khayre ayaa u sheegay Axmed Madoobe in uu raalli ka yahay shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Nairobi, shirkaasoo u dhexeeya isaga iyo Seeraar iyo Xidig. Waxaa kaloo uu sheegay in beesha caalamka uu u sheegay wax uu ku tilmaamay guusha aad ka soo hoysay wadahadalka mucaaradka. Waxaan filayaa inay beesha caalamka ku soo waceen. Horta ma ku soo waceen madaxweyne? Ogow aniga ayaa ka soo shaqeeyay hawshaas. Waxaana u sheegay in ay si buuxda u taageeraan heshiiska labada dhinac marka aad go'aanka gaartaan. Waxaan kuu sheegayaa inay qoraal soo saari doonaan oo ay ku taageerayaan shirka ee horta ku bishaaraysa arrinkaas, ayuu yidhi Khayre oo iska fogeynaya Farmaajo. Axmed Madoobe oo ay ka muuqatay inuu dhibsanaya dhegaysiga beentuu u sheegaya Xasan Cali Khayre ayaa yidhi, oo mee xukuumadda iyadu soo saarto qoraallada aad sheegayso in ay beesha caalamka soo saarayso oo aynan jirin wax dan ah oo ay ka leeyihiin dalkeena. Khayre ayaa waxa uu sheegay in isaga uu jeclaan lahaa diyaarna uu u yahay in uu qoraal ka soo saaro dib u heshiisiinta Nairobi, laakiin uu nin waalan ku xidhan yahay oo aan doonaynin nabadda reer Jubbaland. Madaxweyne, waad ogtahay ninka igu xidhiiro ma aha nin raba nabad iyo heshiis, waxa keliya ee u muuqda waa dagaal. Kun mar ayaan kala hadlay arrintan, waxaanu ku sigtay inaan iscasilo. Haddii kuu sheegi maayo adigaba waa taqaan Farmaajo, ayuu ugu jawaabay Khayre su'aashii Axmed Madoobe sida tooska ahayd u weydiiyey. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa baaq nabadeed ka soo saaray colaadda ka soo cusboonaatay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo u dhexaysa laba maleeshi beeleed. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay madaxda maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Walaweyn iyo deegaanada hoostaga inay u istaagaan xalinta colaadda macnadarada ah ee beelaha walaalaha ku dhex martay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa faray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay qaadaan tallaabo ka dhan ah oo ay si degdeg ah ugu baxaan una kala dhex galaan maleeshiya beeleedyada dagaalamaya maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uuna ku tilmaamay colaadan arrin foolxun oo aan la aqbali karin. Waxaa nasiib dara ah in dadkeena ay ku dagaalamaan qabyaalad iyo maleeshiya beeleed oo ay dhiiggooda u daadiyaan, iyadoo aynu ku jirna maalmihii barakaysnaa ee bisha Shacbaan oo cibaadada iyo sadaqada lagu dagaalo, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda federaalka ay qaadaysa tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo nabadda deegaanada ay dhibaatada ka dhacday, iyada oo loo dirayo guddi soo baara dhibaatada ka dhalatay, sida lagu sheegay qoraalkan oo goordhow ka soo baxay Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa tacsi u diray dhammaan ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadkii berimageydada ahaa ee ku nafwaayay colaadani, isagoona caafimaad u rajeeyay intii ku dhaawacantay dagaaladaas oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha degmada Walanweyn iyo daafaheeda. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media,
Soo warinaya